Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa saraakiisha ciidamada sida taliyaha qaybta, taliyaha guutada, taliyaha gaaska, taliyaha ururka, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifle iyo daabka. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Ugaas Cayduruus beesha reer Kubeer baan ka tirsanahay. Annaga waxaanu lagu yeero waa markhaati, in aanu markhaati ka noqonno in la doortay Ugaas Faarax, in la doortay ayaanu markhaati ka nahay. Markhaati intaas annaga loogu yeeray, annaguna markhaati baanu ka nahay. Waxaanu la shaqaynaynaa ugaaska si dhow iyo si fog baa ula shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo doonaynaa ugaas, ugaaskaygii baa tahay, ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas Puntland baa tahay, ugaas maxaa ahaye Cumar Jeerteen baa tahay, ugaas Cumar Xamuud baa tahay. Gaar ahaan waxaa ku doortay waa reer Cabdilla Faarax. Annaguna waa ku dooranay, waanu kala dooranay. Waxaan kaloo u celinaynaa mahad reer Cabdilla Faarax oo xaflad weligayaba aana arag maanta dhigay oo loogu yeeray, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaa la doonayaa marka ugaas hadal badan hamaan, waxaa la yidhi ugaas in aad sharciga diinta Islaamka aad dadka ku hogaamisid, cadaaladdu saasay ku imaanaysaa, shareecada diinta Islaamka wax u fududaanayaan, asigay ku soo dhaweynayaan. Ugaas, waxaa cadaaladdu ku jiraa shareecada diinta Islaamka, asaga lagu maamul, waa kugu soo dhaweynaynaa. Dowladdana in lala shaqeeyo waa waajib. Hadalkana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.